Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyay Madaxweyne Biixi oo markii uu xilka ku wareejiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hordhigay laba qodob oo xasaasi ah. Haddaba xogtii ugu dambeysay Ciro oo hortaala laba xujo adag oo u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka gudbo. Xogihii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba fashil xoogan kala soo noqday magaalada Ankara iyo kulamadii ee dhex maray isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Masar Abiy Axmed, kadib markii dowladda Itoobiya aysanba ka hadlin waxyaabihii looga hadlay shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madhaba inuu aqbalay heshiiskiisa afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, xilli dowladda Itoobiya ay aqbashay in ay faragelinta ka dayneyso maamulka Jubbaland ee Soomaaliya? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helay taliyihii ciidanka dowladda Soomaaliya ee deegaanka Raaskambooni oo Jubbaland ay soo bandhigtay islamarkaana gacanta ku qabatay. Haddaba waa sidee xaaladihii ugu dambeeyay deegaanadii lagu dagaalamay xilli tallaabooyino military oo aan inaba caadi ahayn la qaadayay? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Madaxweynaha xilka wareejiyey ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa laba qodob oo xasaasiya wax u hordhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaas oo uu sheegay inay tahay xujo u baahan in Ciro uu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxo. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in looga fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ka dhabaynta heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu si weyn isha ugu hayo wadamada cadowga ku ah Somaliland ee ka shaqeynaya dhibaateynta shacabka, islamarkaana ka hor yimid in ay qaadaan tallaabooyino aqoonsi lagu siinayo xukuumadda Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta xilka si rasmiya ula wareegay ayaa sidoo kale waxaa looga digay xukuumaddiisu in ay si weyn ula shaqeyso dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana tallaabadaasi ay noqonayso mid sinaba aysan suuragal u ahayn, islamarkaana shacabka iyo waxgaradka Somaliland ay si weyn uga soo horjeedaan. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax la yiraahdo argoosi, waxaana uu tilmaamay siyaasiyiinta qaarkood oo isaga xisbigiisa ka mid ah islamarkaana la shaqeynaysa in ay si hoose ula shaqeynayaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabooyinadaasi uu wax weyn ka qaban doono. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in uu si weyn ugu howlan yahay sidii tallaabooyinadaasi uu meesha uga saari lahaa, isagoo oo qiray fashilka xoogan ee durba siyaasiyiintiisu ay sameeyeen. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhanka kale aqbalay in la joojiyey wafdigii dowladda Jabuuti ee ka qaybgeli lahaa waa xil wareejinta ee markaasi ee Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejinayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu juhdi fara badan ku bixiyey sidii wafdigiisa ay uga soo qeybgeli lahaayeen marka loo eego xafladda xilwareejinta ee madaxweynaha Somaliland, laakiin madaxweyne Biixi ayaa ku adkeystay in xubnahaasi aysan kasoo qeybgelin xafladda xilwareejinta, waxaana uu sheegay in gebi ahaanba tallaabadaasi aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan, iyada oo la qaaday tallaabooyino aan inaba caadi ahayn. Sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in Itoobiya laga kireynayo xeebta ama dekada Berbera inta laga dhammaystirayo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, laakiin waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in dhaqaalo fara badan iyo juhdi fara badanba uu ku bixiyey sidii uu u joojin lahaa heshiiska isafgarada Itoobiya iyo Somaliland, hase yeeshee ugu dambeyn uu ku guuldaraystay, waa sida uu sheegay madaxweyne Biixi, islamarkaana uu si weyn ugu baaqay shacabka siyaasiyiinta Somaliland. Waxa uu sheegay in sidoo kale magaalada Ankara uu kala soo laabtay fashil xoogan kadib markii xafiiska markaasi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed gebi ahaanba aan lagu daabicin wax qodobo ah oo kasoo baxay heshiisyadii la wada gaaray, laakiin keliya oo la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya halkaasi uu kulamo kusoo yeeshay. Itoobiya waxay sheegtay in kulamadan kolkii horeba dowladda Soomaaliya ay soo dalbatay, iyaduna ay aqbashay kadib codsi uga yimid madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ay si weyn usii xoogeysanayeen tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayay iyo go-aanada xasaasiga ah ee dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay halkaasi ku go-aaminayeen. Sida ilawareed lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu si cad u sheegay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqeynayeen qaar ka mid a siyaasiyiinta fashilka xukuumadda, hase yeeshee uu gebi ahaanba is-hortaag ku sameeyey siyaasi kasta oo si hoose ula shaqeynaya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, isaga oo tibaaxay in muhiim ay tahay in tallaabadaasi marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan. Hadalkan ayaa waxa uu si weyn ugu soo beegmay ka gadaal markii siyaasiyiinta sida weyn uga agdhow madaxweynaha Somaliland ee maanta xilka lagu wareejiyey, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay markaasi lasoo kulmeen mas-uuliyiin dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ka socda, iyaga oo dhanka kalena sheegay in Jabuuti iyo Somaliland ay markaasi xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo. Madaxweyne Biixi waxa uu tibaaxay in dowladda Jabuuti gaf weyn ay u geysatay xukuumadda Somaliland, iyada oo lagu jiray marxalad aada u adag ayay la safatay, ayuu yiri, dowladda Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay, ayuu yiri, in dowladda Jabuuti ay markaasi ka bixiso apologize ama raaligelin, isla markaana intaasi dabadeed la qaadanayo go-aan rasmiya. Iyada oo aan taasi dhicin ayaa dowladda markaasi Jabuuti ay gebi ahaanba dooneysay in qaab xeeladeed ay wafdigeeda uga qeyb galaan ee xafladda xil wareejinta, laakiin xukuumadda Somaliland ayaa diiday. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya taliyihii ciidanka ee dowladda Soomaaliya ee deegaanka Raaskambooni oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ee la wareegay maalintii shalay deegaanka Raaskambooni ayaa soo bandhigay sargaalkii ugu sareeyay ciidamadaas oo lagu qabtay dagaalkii shalay, sida saraakiisha ciidankuba ay xaqiijiyeen. Warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa daabacday sawirka taliyihii ciidanka, ninka lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Xasan Ciraaqi, kaasi oo si rasmiya loo xaqiijiyey in uu gacanta u galay ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Sargaalkan waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha ciidamada kan ugu sareeya ee ku sugan deegaanada Jubbaland, hase yeeshee ciidanka oo maalintii shalay weerar qaraxyo iyo ismiidaamin ahaa ku galay xeradii ugu weyneed ee ciidanka ee deegaanka Raaskambooni ayaa lagu soo waramayaa in si rasmiya ay goobtaasi ugu soo qabteen, waxaana ay soo bandhigeen boqolaal kale oo kamid ah ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa deegaankaasi oo ay si rasmiya ciidanku gacanta ugu soo dhigeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.